Isaga oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu dhiirigelinayo guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga caasimadda, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu si kulul uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u sheegay in Puntland ay qarka u saaran tahay inay fashiliso nidaamka diin cafinta dalka oo muddo dheer laga soo shaqeynaya, waxaana uu sheegay in Puntland ay gabtay kaalintii ay ku lahayd dowlad dhiska Soomaaliya.
Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha sagaalaad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaan rabaa aan ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda, walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina.
Ra-iisul wasaaraha dalka waxaa kaloo uu sheegay in Puntland ay hor istaagtay in 400 oo macalin ay dowladda federaalku ka shaqaalaysiiso dowlad goboleedka Puntland, isaga oo sheegay inaan wax la aqbali karo aanay ahayn in la hor istaago fursad siinta dhalinyarada reer Puntland iyo kor u qaadidda waxbarashada.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan howlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hor taagan yahay? Dhallinyarada haddaa dhallinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin, markaan shaqo ay heli lahayna ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan, dowladoodu inay shaqo siiso waa in loo ogolaado. Ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay-ado amniga dhismaya, waa in loo ogolaado dhallinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas. Waa in loo ogolaado in ay qeybta ugu weyn ka noqdaan ayagu, laakiin waa inaan laga hor istaagin.
Waxaa sidoo kale uu ka hadlay doorashooyinka Puntland, isagoo caddeeyey inaanay soconaynin nidaam aan raalli laysaga ahayn oo ku saabsan doorashooyinka Puntland. Muddo dheer ayuu sheegay in lagu soo caanamaalay xulista odayaasha ee baarlamaanka, haddana loo baahan yahay in sidaas lagu sii socdo inta laga gaarayo doorashooyin qof iyo cod ah oo raalli laysaga yahay.
Doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan soconno, waa waxa loo baahan yahay. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhawaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar. Lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas. Marka ama si nabadgelyo ah oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in Somaliland looga fadhiyo inay ilaaliso nabadgelyada deegaanka. Waxaa kaloo uu ku baaqay in la joojiyo colaadaha laga abaabulayo gobolka Sool.
Calankan buluuggahay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu yahay, Booramana calan buu yahay, Berberana calan buu yahay, ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye, wiil Soomaaliyeed in la dhinto ma ogolin. Nabadgelyaan rabnaa, in la wada hadlaan rabnaa, in la heshiiyaan la rabnaa. Ama Boorama ha ka socoto ama meel kale ha ka socoto, waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho, nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada. Waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada, inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelya la ilaaliyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.